Imanaya ninka caruuskaa imanaya, waa laisku wada dhex jiraa rag iyo dumar, oo qof cameraman oo nin ahaa wax duubaya. Qaar waa saas, qaarna raggana gaar bay arooska u dhiganayaan, gabadha iyo asxaabteeduna gaar. Gabdho camera womanaa duubaya, nin dhan meesha ma soo galay, yani wax nin ah dhan meesha lagama ogola, gabdho basaa joogaya. Arooska marka Rixaab iyo ninka Rimiya loo qabanaya wuxuu ahaa aroosyada isku dhex jirka ah, rag iyo dumar la isku wada dhex jiro. Ninka caruuskana meeshuu fadhiyay. Cabaar markii meeshii la fadhiyey ay dadku wada faraxsan yihiin, iyadu ma faraxsana marka Rixaab, ila ninkanaaba lagu qasbaya, maba rabta arooska iyo waxan dhan, waa qasab, aabaheed baa ku qasbay. Cabaar markii meesha la joogayba ninkeedi waxay weydiisay Haraami, waxay tiri: "Ma faraxsantahay?" Wuxuu haa, waan faraxsanahay, seenan u faraxsanayn, waaba hameenkii farxadeyda, waa hameenkii arooskayga. Markaasaa waxay tiri: "Haa, waad faraxsanaan doontaa. Muddo yar kadib farxaddani ma sii waaraysay," tiri, "mufaaja'a kadis la yaab leh baan kuu hayaayoo mar dhow aad ogaan doontaa, mana farxaysa." Wuxuu uhi: "Maxaad ka wadaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaad ii wadaa? Maxaa jira?" Wuu naxay. Waxay tiri: "Waxba waxba." Intii qososhay, "Isdeji, waan kugu kaftamayaay." Cabaar baa la joogay, haddana mar kale su-aal weydiisay, waxay tiri: "Ma faraxsan tahay? Walaa caawa farxad baa kaa muuqata." Wuxuu haa, anu waan faraxsanay, laakiin adu ma faraxsani, adiga xataa ma farxi doontid," bay tiri mar dhow. Wuxuu ihi: "Mar horena saasaad i tidhi, maxaad ka wadaa ma farxi doontid? Kadis baan kuu hayaa, yacni masiibadaad soo wada maxay tahay?" Waxba waxba. Waxay tiri: "Isdeji, waa iska kaftamayaa." Wax yar markay gabadhii meesha sii fadhiday, ninkii Raami ahaa bay la hadashay. Waxay tiri, oo xafladii ay socoto, xafladda dhexdeedii bay waxay tiri: "Wax yar make upkii waxbaa iga halaabay, make upkan ii marsan baan soo hagaajisanayaa, qolka make upkan aadaya, wax yar waan soo noqonayaa, daqiiqa daqiiqatayn." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Hoolkan arooska uu ka socdo marka waxaa ku dhex yaala qol loogu talagalay gabadha aroosadii inay dharka ku bedelato, hadday dharka iska bedelayso, dharka la xidhanayso, haddii make up ay marsanayso, hadduu qof kale ku labisanayo, yacni gabdhahaas arooska jooga, khaasatan gabadha aroosadaha loogu talagalay. Dadkan toobabka iyo wax kasoo kareynaya saaluunka ee gabadhani make upka kasoo marsanayso ee saaluunka iyo muxuu ahaa dharka iyo wax soo siinaya, waxay soo raacinayaan marka dumar dee ilaa shan gabdhood, afar gabdhood, meelahaas ilaa saddex gabdhooda, oo gabadha aroosada hadday dhar u baahatana ka bedela, hadday make up u baahatana u mariya. Gabdhahaasi marka qolkay diyaar ku yihiin oo qolka dhexdiisay ku sugayaan gabadha. Mar alaala marka iyadu qolka timaaday ama tiraado dharkan iiga bedela ama make upka iigu celiya, bay shaqaday u dirsato u qabanayaan. Qolkii bay soo gashay gabadhii ahayd Rixaab. Gabdhihii waxay tiri: "Banaanka u baxa wax yar, idinka horaaliya, waxaan rabaa inaan toobkan aan xidhanahay iska bedelo, toob kale aan gashado, aan ku caawinay." Maya maya, waxay tiri, "Caawin uma baahni, markaan toobka gashadaan idin yeedhayo ood make upka ii marinaysaani, banaanka u baxa." Afar gabdhood bay ahayn, afartii gabdhood banaanka usoo baxeen. Gabadhii qolkii hoosta kasoo xidhatay. Qolkani marka laba albaab buu leeyahay. Albaab wuxuu u furan yahay dhinaca hoolka oo gabadhu inay kasoo gasho ee ka baxdaa loogu talagalay. Albaab kalena gadaal buu ku leeyahay oo waxaa loogu talagalay gabadha musqulo iyo hadday aadaysa inay albaabka kale kasii baxdo. Qolku waa qol weyn oo laba albaab leh. Albaabna musqulaha dhinacooda usii jeedaa oo gabadhu intay ka baxday xamaamka ka aadi kartaa. Albaabna dhinaca hoolka usii jeedaa oo hoolkii ka aadi kartaa marka la diyaariyo. Labadii albaab hoostay kasoo xidhatay, kii dhinaca musqulaha iyo kii kaleba. Labadii albaab hoos bay ka xidhatay. Gabdhihii bannaankay taagan yihiin, waxay sugayaan gabadhu intay toobka iska bedesho inay tidhaahdo: "Kaalaya, i toostoosiya timaha iyo wax ii hagaajiyo, make upkana ii toosiya." Gabadhii say qolkii ugu jirtay wax soo baxay iyo wax albaabka ka furay, wax u yeedho markay waayeen, gabdhihii iska taagan yihiin meesha unbaa hal mar waxay arkeen qiiq iyo olol qolka kasoo baxaya qolkii gabadha ku jirtay. Gabdhihii way qayliyeen, albaabka isku dayeen inay furaan, ma furmay, hoos buu ka xidhan yahay. Gadaal bay kasoo wareegeen, kii musqulaha isku dayeen inay riixaan, labaduba way xidhan yihiin. Way qayliyeen gabdhihii. Meesha dad fara badan baa jooga arooska, rag iyo dumarba iskugu jira, niman badan baa meesha iskugu yimid. Waxay yidhahdeen: "Albaabkan hala jabiyo, qolkan qiiq iyo olol baa kasoo baxay." Gabadhii aroosadda ahaydna qolkanay ku jirtaa. Albaabkii intii la jabinayay cabaar waqti bay qaadatay. Ugu dambeyn albaabkii waa la jabiyey, gudaha qolkii loo soo galay, qolkii oo qiiq iyo olol ay isqabsadeen, oo gabadhii aroosadahayd halkan oo kale saas ay u taalo dhulka, oy gubatayba dee gubatay, qomudi xaaba ay noqotay, oo toobkii ay xidhnayd wax yar wax yar oo ka mid a meelaha dhulka intii soo jijiitamaysay wax yar wax yar ay ka joogto, intii kaloo dhanna ay gubatay. Taashkii madaxa ugu xirnaa, jijimihii iyo faraantiyadii iyo wixii ay xirnayd, wixii oo gubtay ay meesha saas u dadaadsan yihiin, iyada jidhkeediina uu gubtay. Yacni ma basinoo weli lafa ma noqonin, laakiin way qomuday dee, way madoobaatay, xaabo camal bay u shidantay. Waa la yaabay, meeshii qiiq iyo olol baa isqabsaday. Dadkii waxay aad ugu dadaaleen inay damiyaan qofkan si dabku uuna qolka qaybihiisa kalena ugu faafin, hoolkana uuna u gaadhin, oo dee meesha dhanba ayna saaladu isla gubanin.
Biyo keena, maryo keena, busto ku dada. Waa la damiyey gabadhii, qolkiina waa la damiyey. Dadkii meesha joogay dee meeshii farxadda ahayd murug iyo waxay isu bedeshay qiiq iyo olol iyo ur iyo oohin iyo khalaas, meeshii nooc kale noqotay. Dee farxaddii daqiiqado ka hor, daqiiqado kadib murug iyo tacsi iyo dhimasho iyo qof isgubay iyo balaayo isu bedeshay. Meeshii booliis baa yimid. Booliiska markay meesha yimaadeen, qolkii bay soo galeen, qolkii bay fiirfiiriyeen. Qofkan waxaa la yidhi iyadaa isgubtay, gabdhahana loogu talagalay inay caawiyaan, gabdhahana banaanka isaga soo saartay. Gabdhihii waxay yidhahdeen marka wayna soo bixisay, labada albaab hoostay kasoo xidhatay. Qiiqan markaan aragnay iyo urtan iyo waxaanan albaabka fura isnirina, albaabada hoostay ka xidhnaan ilaa niman loo yeedho, la jebiyo, xoog lagu galo. Nimankii booliiska ahay marka wax fiirfiirinaya, dadka su-aalaha weydiinaya, mid ka mid ah wuxuu waxaan aad ula yaabanahay gabadha markii la deminayey, markii la damiyey, meeshii lagu damiyey iyadoo taalay booliisku yimaadeen. Wuxuu yidhi gabadha markay isgubtay baasiin bay isku shubtay, wax shidaal oo waxyaabahan dabka aadka u horeeya ah bay isku shubtay, oo qofku qof si kasoo ula kaca inuu isu gubay inuu yahay waa loo jeedaa. Wuxuu yidhi marka waxaan aad ula yaabay qof markuu gubto wuu or ordaa, qolka dhexdiisuu or ordaa, qolka qaybihiisa kale dabku inuu gaadhay ahayd, ugu yaraan baasiinka ay isku shubtay inuu meelahan kale ku daadaato guriga uu gaadhay ahayd. Laakiin gabadha meeshan ay taalo basaa gubatay, iyada maryaheeda, toobka ay xidhan tahay iyo barta ay taalo, intan ay taalo agagaarkeeda intaas basaa gubatay. Ninkan wuxuu marka waxaan aad ula yaabanahay gabadha sida qof iyadoo suuxsan la gubay oo kale, ama qof sida iyadoo meydahoo dhimatay la gubay oo kale camal bay u eg tahay. Mayaa la yidhi ma suuxsanin, cid gubtayna ma jirta, ayadaa soo kacday, qolkanay gashay, albaabkay soo xidhatay. Kameraa ku xidhan hoolka, marka qolka gudihiisa kamera kuma xidhan, laakiin hoolka iyo qolka yarkaa iridkiisa iyo wax kasta, meel kasta kaamirooyin baa ku xiran. Kaamirooyinkii baa dib loo fiiriyey, waxaa la arkay gabadhan oo la hadlaysa odaygeeda, saas intii ugu dhawaatay dhegta afka u saaraysa oo soo kacday, cabaar soo socotay, qolkan gashay. Qolka markay saa usoo gashay, 40 gabdhood baa soo baxay. Labadii albaabba way xidhay say ugu jirtay. Gabdhahana marka ur iyo waxay arkeen iyo qiiq iyo olol, dad bay u yeedheen. Ilaa albaabka marka la jebinaya kaamirada way arkeen booliisku. Ninkii booliiska marka wuxuu yidhi qof intuu isgubay ama la gubay ilaa intuu ka gubanayu, ka dhimanayu, ka basayo meel iska taagan ama iska jiifa weligay wuxuu yidhi ma arkin. Yacni qof nooloo gubanayo iska taagnaan karaa maba jiro. Dadka qaar xataa markay isgubaan intay qol hoosta kasoo xidhaan, markay gaas intay isku shubaan isgubaan, naftu markay gubtaan dee la sara kacdo naftu ilaan way macaan tahay, intay soo baxaan bay qayliyaan, idamiya, i caawiya uu bay dhahaan, iyagaa isgubaya, hadhowna dadkay caawin ka dalbadaan. Haddii xataa qofkan in la caawiyo, in la damiyo uuna rabin, uu qolka intuu soo xidhay albaabka inuu furo uuna rabin, ugu yaraan wuxuu yidhi inay carcarartay ahayd oo qolka dhex or oroday, sidaan qolka u dhex warwareegtay, qolka alaabta taaloo dhani gubatadee intay meel kasta iyadoo gubanaysa marmarto. Qolka alaabta taal hal shay ma guban, gabadhani meeshay jiiftay basaa gubatay. Gabadhii way qomaday oo way gubatay. Taashkii madaxa ugu xirnaa iyo jijimihii ay xirnayd iyo taashkii bahalkii waxaan la gashada, maxaa la dhahaa, toobka arooska in yar in yaroo ka joogta iyo waxaasaa meeshii laga soo aruuriyey. Waxaa la yidhi toobkan ay xidhan tahay maadaama nylon yahay, maryahan oo balastiig ku badan yahay ee bacbacda ah, toobkana zaa'id dabka usii horiyey. Reerkii ninkii Raami ahaa iyo reerkoodii, qaraabadiisii, asxaabtii wixii dhinaciisa ka socday, iyagoo yaaban oo murugaysan bay iskaga dareereen dee hoolkii iska tageen. Gabadha iyo reerkoodii wixii dhinaceeda ka socdayna iyagoo oo ooyayo murugsan bay meydkii gabadhooda meesha kasoo qaateen, gurigoodii bay geysteen. Gabadhii waa la kanfay, waa la duugay, odaygii tacsi baa loo dhigay. Odaygii wuxuu leeyahay dee yaa weyli, haddaan ogaan lahaa gabadhaydu inay saan yeelayso, isgubayso oy nafteeda dhan galaafanayso, waxaan samayn lahaa ninkii ay jeclayd baan u dayn lahaa, ninkan kuma qasbeen. Isma lahayn waxaanoo dhan bay samaynaysaa. Ninkii ahaa Malaad ee gabadha jeclaay dartii gabadhu isu gubaysay, sidoo kale tacsidu wuu yimid. Wuxuu yidhi gabadha intaana la aasin meydkeeda qolkay ku jirtay ee lagu kanfayay baan rabaa inaan galo, hal mar gabadha inaan sagootiyaan rabaa, iyadoo maryaheedii kafankeeda ku dadanun bas inaan arko meydkeedoon sagootiyaan rabaa. Hayaa la yidhi orod soo sagooti. Qolkiibuu cabaar ku jiray, wuu kasoo baxay isagoo ilmaynayo, indhihii casaadeen. Gabadha aabaheed buu yimid oo wuxuu yidhi sabab waxaanoo dhan maxaad anigii Malaad noogu samaysay, anigii Rixaab? Walaalkay Waliid baa dembi kaa galay, ninkii dembiga kaa galay magaaladu dhinac ka jooga, wuu iska raaxaysanay halkaas. Wuxuu yidhi suuqu iska xaragoonaya. Aniga iyo gabadhaada oo wax dembiya aanan kaa gelin iyo wiilkaaga Nuuras iyo walaashay Farax, afar qof Oo wax dembiya aan kaa gelin baad ku ciqaabtay buuri naagtaadii xumayd.